Nin la odhan jiray Bansir baa ku noolaa. Ninkaas waxaa iska ahaa nin gaadhi xumaarada sameeya oo tumaalo biraha dadkan tuma buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan waxba haysanin oo faqiira oo yacni dadkan qadaami dhargaana yoomiyaha wax u hela buu ahaa. Reerkiisuna nolol adag ay ku noolaayeen. Marka maalinkii dambe isagoo gaari xumaar amba gaari faraseed wadoo barta ka marinaya ayuu shaqadiisii buu ka daalaya. Deetana wuu iska fadhiisanaya, meel buu saa iskaga tiirsanaya, gidaar buu saa ugu tiirsanaya. Guryihii kale u eegay, xaaskiiyo tallaabada luudinayso oo tacbaan iyo gaajo ay ka muuqato ayaa dib u laabanaysa, xaggii guriga ku laabanaysa. Wuu sii eegaya. Deetana marka sii socoto wuu fikiraya. Deetana gabadhii iyadoo quruxda badan aada guursatay, dheeha lahayd ee dhalaalaysay, maanta wejigeedu waa kaa coorcoormay, waa taa noqotay weyda aa arkaysid. Aad buu deeta ayaa riyu gelayaaba. Deetana riyadiis kaga jira ayaa. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa meel kasta ay joogtaan inaad naba qabtaan. Waa mid ka mid a fadhiyadeennii aynu ugu magac darnay akhris wadaag, ambaba bugaagta aynu soo akhrino inaynu iskula wadaagno bal xogta ay xambaarsan yihiin, dadka aan haleelaynay wakhtigu ku yaryahay si ay xogta u qaataan aynugu hawl yarayno. Buugga maanta aan idiin sidaa, saaxiibayaal, waa buug aada u qaaliya runtii. Marka la yidhaahdo bugaagta xagga dhaqaalaha laga qorayna, waa bugaagta ugu heerka sarreeya, kana mid ah bugaagtii lagu iibsiga badnaa ilaa hadda, ilaa waagii la qoray. Sidoo kalena loo tarjumay in ka badan dhowr iyo toban luuqadood wax ka badan loo turjumay, oo taasoo ay tilmaamaysa buugga qiimaha uu leeyahay bay tilmaamaysaa. Markastoo buugga aada loo iibsado, sidoo kale luuqadaha loo tarjumayaana ay bataan, waxay tilmaamaysaa buuggaasi xogta uu xambaarsan yahay dhammaan bani aadamka o dhan uu baahan yahay. Xataa Soomaaliya baa buuggan loo turjumay, Carabi baa loo turjumay, Spanish baa loo turjumay, Faransiis baa loo turjumay, markiis hore English baa lagu qoray. Runtii marka la sheego cid u baahan inay dhaqaale samayso amba bugaagta xagga dhaqaalaha laga qoray, waa bugaagta farakutiriska ee la isku tilmaamo, qof kastoo akhriyana uu runtii kala baxayo casharo aada u badan ee xog badanna xambaarsan. Waa buug ka kooban sheekooyin nin Maraykan uu soo saari jiray oo inta la ururiyo deetana buug la isugu geeyey. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin taxano ah, balse sheeko kasta dadkan kulmaya sheekadu ay kulminaysaa waxay isweydaarsanayaan casharo, waxay siisa siinayaan, waxay isla wadaagayaan talooyin xagga dhaqaalaha, khibradday soo wadaageen dad ganacsataayo lacag sameeyey baa dad kale talooyin siinaya. Isaga qudhiisa ninka buugga qoray waa nin shaqaale kasoo bilaabay, markii dambena sameeyey shirkadaha amba kambaniyada wax daabaca kuwa ugu waaweyn wadanka Maraykanka. Sidoo kale qoraaga qudhiisuna waa nin kasoo shaqeeyey, shaqaale hoosaad kasoo bilaabay, ilaa markii dambe uu samaystay kambani aada u weyn, madbacad aada u weyn oo bugaagteeduna daabacdo noqotay madbacadaha marka Maraykanka la tilmaamayo madbacad kuwooda ugu waaweyn ee bugaagta laga daabacdo ee dadka maalgeliyey si ay bugaagta usoo bandhigaan. Runtii waa buug qof kasta oo dhalinyaraa, si kale haddaan u dhigo saaxiibayaal, u abuuraya yidiilo, dariiqna u iftiiminayo, toosh siinaya siduu dhaqaalo u samayn lahaa. Waa buug ka kooban sheekooyin nin Maraykan uu soo saari jiray oo inta la ururiyey deetana buug la isugu geeyey. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin taxano ah, balse sheeko kasta dadkan kulmaya sheekadu ay kulminaysaa waxay isweydaarsanayaan casharo, waxay siisa siinayaan, waxay isla wadaagayaan talooyin xagga dhaqaalaha, khibradday soo wadaageen dad ganacsataayo lacag sameeyey baa dad kale talooyin siinaya. Isaga qudhiisa ninka buugga qoray waa nin shaqaale kasoo bilaabay, markii dambena sameeyey shirkadaha amba kambaniyada wax daabaca kuwa ugu waaweyn. Sidoo kale qoraaga qudhiisuna waa nin kasoo shaqeeyey, shaqaale hoosaad kasoo bilaabay, ilaa markii dambe uu samaystay kambani aada u weyn, madbacad aada u weyn oo bugaagteeduna daabacdo noqotay madbacadaha marka Maraykanka la tilmaamayo madbacad kuwooda ugu waaweyn ee bugaagta laga daabacdo ee dadka maalgeliyey si ay bugaagta usoo bandhigaan. Runtii waa buug qof kasta oo dhalinyaraa, si kale haddaan u dhigo saaxiibayaal, u abuuraya yidiilo, dariiqna u iftiiminayo, toosh siinaya siduu dhaqaalo u samayn lahaa. Waxaan ogsoonahay qofka bini aadamka ahi haddaanu dhaqaale haysanin inay adagtahay inuu noolaado amaba uu iska dullaysan yahayba. Maaha inaan adduunyada jeclaysiinno dadka, laakiin sida dhabtaa marka sida laakiin marka si dhaba in wada sheekaysanayno, saaxiibayaal aba walaalayaal, ee qofku haddaanu gacanta waxba ugu jirin, cidina waxba ka dhegeysan mayso, adduunyadana wax badan ka noqon maysid. Dee qof aan baahidiisii dabooli karayni Dulinimo ka weyn mama jirtaba. Nebiguna sal Allahu alayh wasalam mar kasta wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray baahida, bal gaalnimada Abuu la xidhiidhiba, "Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri." Waxyaabaha la yaabka le ee ay u baahan yihiin isweydiina waxaa ka mid a, war nebigu muxuu u xidhiidhiyey, iskugu xidhay gaalnimada iyo faqiirnimada? "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Gaalnimada aynu ognay qofku inuu gaalooboba intay leeg tahay oo inuu diintaba ka baxa ay tahay, muxuu ugu xidhay? Yacni waxay tilmaamaysaa arrintaasu faqriga qofka hadduu baahan yahay diintiisa inuu si yaroo sahlan u iibsan karo, sharaftiisii iibin karo, dadkiisii iibin karo, waxba aanu la hadhahayn. Qofka marka caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii ka gaajaysan yihiin, aan waxba haysanin, wuxuu sameynayaa way kasta amba dariiqo kasta oo uu ugu heli karo lacag ayuu sameynayaa. Marka diintii, marka iminka waxaan aragnaa dad badan oo diintoodii iyo dhaqankoodii iibiyey. Waxa ugu badan ee ay tahayna la odhan karo hunguri iyo biil ay caruur u raadinayaan inay arrintaas sababtay. Sidaa daraaddeed buugga waxaa la idhahdaa The Richest Man in Babila amba Aghnaa Rajul fi Babila, ninkii ugu hantida badnaa magaalada Baabila. Qoraagu waxau kusoo halqabsanaya magaalo aada u qani ahayd oo Baabila la odhan jiray. Buug waa buug runtii ee cajiiba. Luqadda Carabiga qofkii garanaya uu helaya isagoo luqadda Carabiga PDF, xagga hoosaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale isagoo Ingiliisha buu helayaa, sidoo kale isagoo Soomaaliya ayuu helayaa. Markaa fadhigeena waxaan iskula wadaagi doonaa cutubka koowaad iyo ka labaad oo hal sheeko isku ah oo isku xidhan. Soo dhawaada, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Aan wada socon doono ilaa inta sheekadu dhammaanayso. Kusoo dhawaada sheekada koowaad ee Baabila. Waxay ahayd magaalo ku taalay dhul qalalan oo saxra ah, wax dhira aan lahayn, cadceedeeduna aada u kulushahay. Keliya ta webiga Furaad ba dhinac mari jiray. Kadib dadkeedii baa fikiray, hogaamiyaal wanaagsan bay heshay. Kadib webigii bay soo dilaaciyeen, ay soo jeexeen, magaaladii bay keeneen, dhulkii saxaraha ay beere kaga beerteen, dhaqaale badan bay sameeyeen. Waxay noqotay magaalo dhigeedii dhaaftay oo cid kasta ay hiigsanaysa inay magaalada ku noolaato ama marun ay ku dalxiisto, ay soo booqato. Sidoo kale waxay noqotay magaalo ganacsiyeed, sida iminka Dubay ay tahay oo kale. Magaalada iyadaa waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Bansir baa ku noolaa. Ninkaas waxaa iska ahaa nin gaadhi xumaarada sameeya oo tumaalo biraha dadkan tuma buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aan waxba haysanin oo faqiira oo yacni dadkan qaadaami dhargaana yoomiyaha wax u hela buu ahaa. Reerkiisuna nolol adag ay ku noolaayeen. Marka maalinkii dambe isagoo gaari xumaar amba gaari faraseed wadoo barta ka marinaya ayuu shaqadiisiibuu ka daalaya. Deetana wuu iska fadhiisanaya, meel buu saa iskaga tiirsanaya, gidaar buu saa ugu tiirsanaya isagoo daalan oo eegaya hareerihiisuu eegaya. Wuxuu arkayaa biro, wuxuu arkayaa dab ka baxayo, dabku wax ku shiilayay, yani noqonaya biraha ku kulelinayay. Wuxuu arkayaa meel cadceedu aada u kulushay, dhididka oo ka da-aya, shiirka iyo qarmuunka kasoo baxaya. Wuu yaabaya, aada buu karahsanaya. Deetana shaqadiisa isagoo halkii ku jira ayaa deetana gabadhiisii oo balanbal iyo bayhoof iyo dhibaata ay ka muuqato ayaa hortiisa soo istaagaysa, naxdin kale ku noqonaysaa. Sidoo kale waxa uu dareemayaa inaanay gabadhiisan war wanaagsan sidin ayaa uu markaba dareemaya, wejigeedu ka akhrisanaya fafaalada wejigeeda. Kadib waxay odhanaysaa, "Bansir, raashinkii wii naga dhamaaday, carruurtiina way gaajoonaysaa." Isagu aada buu deetana arrintaa uga naxayaa, beerku ka naxayaa, waayo ma haysto shilinkii, waxba jeebkiisa uguma jiraan maanta uu dhiibi karaa. Caruurtii baa inaga gaajoonaysa markay ku tiraa xaaskiina, adna aad waxba haynina. Runtii ninkii caruur lahaabaa dee kolley garanaye, culays badan bay leedahay oo dee naxdin badan bay kugu keenaysaa. Ninkii wuu sii warwareebay ilaa ilmaa isku soo taagtayba. Guryihii kaleu eegay, xaaskiiyo tallaabada luudinayso oo tacbaan iyo gaajo ay ka muuqato ayaa dib u laabanaysa, xaggii guriga ku laabanaysa. Wuu sii eegaya, deetana marka sii socoto wuu fikiraya. Deetana gabadhii iyadoo quruxda badan aada guursatay, dheeha lahayd ee dhalaalaysay, maanta wejigeedu waa kaa coorcoormay, waa taa noqotay weyda aad arkaysid. Aad buu deetana gabadhiisu xaaladda ay ku sugan tahay buu aada uga xumaanayaayo, culays buu dareemayaa, caruurtiisi baa xasuusanaya. Wuxuu eegayaa gurigiisu halkuu ku yaalay inuu guri cooshada oo aada u liito oo baaba-a yahay oo aan loo hoyan karin. Wuxuu eegayaa guryaha hareerihiisa iyo dadkii lacagley guryo intaasoo dabaqo daruuraha ku dhawaaday. Wuxuu eegayaa boqorada guryaha ay ku jiraan, fardaha ay raacaan. Wuxuu odhanaya, "Adigu meel xaq u lahayn inaad san oo kale noqoto meye baad u leedahay?" Isagoo sidii ku jiro riyo samaysanaya oo Ayaa riyu gelayaaba. Deetana riyadiisa kaga jira ayaa xagga dambe mar keliyaata wuxuu ka maqlayaa muusig la tumayo iyo yacni qof soo jaqab jaqab leh. Xagga dambe sidaa u eegayaa, wuxuu arkayaa deetana ninay saaxiib ahaayeen. "Waryaa Bansir," buu ka odhanaya deetana. Oo waa Kobiya. Deetana nin Kabi la odhan jiray waaba isku soo boodayaan, way ismucaanaqaynaya, laabtiis gelinayaan. Deetana, "War saaxiib, iska waran? War xaggeed ka dhacday baryaha maanku arago? War waa alxamdulilah. War maxaa maanta kugu dhacay? Muriga kaa muuqato. War niyow, waxaan kuugu yimi inaad 2 shilin bireed ama hayso." Ninkii aan waxba haynina cidlada ku tiirsanaya, xaaskiisa wuxuu u dhiibo waayey, ayaa loo yimi oo 2 shilin bireed baa laga amaaha laga doonaya. Wuu yaabaya intuu qayliyu ka odhanaya, "War midh ma haystaniyow, haddaan 2 shilin bireed haysto hanti bay noqon lahaayeenba, anigaa reerkayga ku biilin lahaa. Waxba ma haysta saaxiiba, anigii baa shiida oo midhba haysanin," buu odhanaya. Deetana kadib deetana ninkii odhan, "Yaa, oo waxbaba ma haysatid iminka? Oo saaxiib, nin firfircoono shaqaystaan kugu ogaayay." "War waxba ma hayo," buu yidhi, "niyo intii aynu sogeyn saaxiib oon shaqaynaynay, haddana waxaan shaqaynaynay waxba kama hayno maanta, inagaa gabownay." "Oo waxbaba ma haysid ba iminka?" "Ha, waxba ma hayaba." Kadib deetana, "Maxaad qabanaysa iminka haddaa gidaarka kaga tiirsanayd?" "Niyo waa riyoodo, riyaan ku jiro, riyaad iga toosisay." Deetana ninkii baa ka odhanaya, u yimiye saaxiibkii, "Bal maxaad ku riyootay dee?" Wuxuu odhanaya, "Nin waxaan ku riyooday anigoo ninkaygii Bansir ahaa lacagaystay, noqday nin lacagla ah oo kambaniya, guri aada u sarreeya ku nool, dadka masaakiinta oo dhan caawiya, gacmaha hoos dhiganaya, meelaha goobaha diimaha oo dhan, macabadadoo dhan wax ku bixiya, magaalada boqorku ila tashado, reerkayga iyo caruurtayda iyo xaaskayga nolol aada u sarreysa ay ku nool yihiin oo qurux badan ayaan ku riyooday niyo." Ninkii Kebi ahaa ee saaxiibkii u yimi ayaa ku odhanaya, "Niyo, riyadaas waa riyo fiicane saaxiibu, saa naga rumayn karnaa? Waan awoodnaaye." Markaasuu odhanaya, "Ku darso inayn awoodno iska daaya, ninkii saaxiibkeen ahaa ee isku iskuulka hayna Arkad la odhan jiray," waa nin saddexaad buu markaas soo dhex gelinaya sheekada, "maanta noloshuu ku nooliye waan aragnay. Waa ninka ugu lacagta badan Baabila, waa ninka boqorka xataa la tashada." Markaasuu ninkii kale Kebi la odhanaya soo boodaya, deetan ka odhanaya, "Weliba ku darso, maalin dhaweytole ninkaa Arkad dariiq baan isku weydaaranay, dariiq iyadoo la ilaalinayo, dariiqii oo dhan loo xidhay. Aniga markuu arkay wuu istaagay, gacantuu ii haadiyey, wuu ii yeedhay, si fiican buu ii salaamay. Dadkii oo dhan baa yaabay, war ninkan faqiirka ayuu ninkii lacag lahaa taajirkii salaamay ee uu qoslay uu soo degay muxuu ahaa? Bas wallaahi nin wanaagsan buu ahaa, laakiin maxaa inagayna kala duwan? Ninkaa isku galaas bayn ahayn, isku macalimiin bayn ahayn, isku iskuul bayn ahayn. Muxuu sameeyey ee inagu ayn samayn weynay? Wallaahi dee waynan isaga u tagno, aynu soo weydiinay," bay odhanayaan. Okay, haddaba ninkaa aynu tagno, uu ina soo dhaweynaya, waa nin wanaagsan, lacag weydiisan mayno. Waxaan ka odhanaynaa, "Niyo, laba qodob noo samee. Niyo, qaabkaad hantida ku heshay noo sheeg iyo waxaad samaysay. De wixii aad noo tilmaami kartana inaad noo tilmaantan kaa doonayna. Okay, saaxiibadeennana ma kaxaysanaa?" Foqoradaaba iska odhanayaan. Deetana, "Ha, inoo kaxeeya." Ninkii Arkad ahaaba loo tegayaa. Deetana maalin baa ballan laga qabsanayaa iyagoo dad badana. Hool buu deedna odhanaya, "Hoolkaa waaye isku keenkeen haddaad doonaysa inaad cashar qaadataan." Cutubka labaad baa halkaa ka bilaabmaya. Casharadii uu ninkan Arkad lacagta ku sameeyey ayuu deetana usoo jeedinayaa.